Weligiina dadka ha hakranina, wallaahi bilaah, weligaa waxba ha hakranin. Teeda kale, dumarka waxay ii caayaan aleeba, an ragga mii caayaan. Caayadii inkastoo i dhibeynin. Wara horta Instagrama samaystay, profilekayga gala, Instagrama samaystay. Instagram bas kasta waa liga daba samaystaa, Instagrama liga isticmaalaa arkay. Instagram kusoo biiray, profilekayga gala, Instagrama saaran, follow iga soo dhaha Instagramka. Instagramka ka wada hadlaynaa, kaalaya. Soo ragga ma ii caayaan, dumarka bisa ay caayaan. Marka wiilaa reaction iga soo bixiyay, wiilaa wuxuu dhahay gabadhan company oo saas isaas oo khaniisiin ah maalgeliyaan. Wuxuu dhahay waxay ku qasbaan muuqaalada inaad duubto. Muuqaalka ani aad duubaayo TikTokayga markaa soo geliya, ani la yanfacaya mo anaa follow ku heloy, anaa views ku heloy, soo maahan? Companyga baas muxuu ka faa'iidayaa? Gabdhihii dhex soo qoran companygaa saarnaa, companygaa saarta. Bas anaa gabdhaha jecel, saa hore idinku sheegay, anaa lacagta companyga isiin lahaa, anaa idin siinaya. Gabdho, aniga ii yimaada. Se waa idin afkaa yarkaa hadal ma dhibaayo walaalo. Soomaaliya haddaad taga saa u hadlayo macalmaheeda inay soo xiraa kabaqa yaa. Soomaaliya u xiisay, insha Allah waxaa tegayaa bil ka bacdi. Waa isla saxantahay miya? Maxaa haleeya baano? Waxaa halay halay sheego. Ani waxaa ogaaday dadka inaa qiimo dheerahay, inaa dadka qiimo dheerahay. Tusaale, saa markaa dhaho oo inta ii bannaan tahay iyo intaasoo gabdhood oo social mediaha joogto, wax rajistiin kusoo gala, wax dirac meel dilacsan kusoo gala, wax timaha qaawiya, wax naasahan bisa maro ku xira inta kala qaawiya, waxa social media intaasoo qof oo nooc kala nooca joogo, wax zinaysta, wax la soo qarxiya, wax la isla cayrsada, waxa social media intaasoo gabar oo saa daran u dhaqanta joogto. Aniga inta bisaa banaysanaa, saa bis aa dhahaa anoo just like halahaasa waxaa liisoo qoraya 3000 oo comment, 4000 oo comment, way waalatay, way waalatay. Marka waxaa ogaaday inaa qiimo aad u sareeya aan leeyahay oo dadkaas, yani dadka isqaabiyo dhan lama arko, ani keligayaa la arkaa. Maxaa yeele aniga waa ka qiimo sareeya, ma u qalmo waxaa sameynooyo inaa sameeyo ma ahan, inaa isqaqaawiyo ma ahan, because qiimahayga aad u sareeya, kuwa isqaawinayo aad iyo aad uga qiimo sareeya. Laa ilaaha illa Allah. So aniga waxay barteen qiimo aad u sareeya, intaa qiimahayga aan leeyahay oo aan is aqaano oo qiimo isku yeelo in ka sareysa inaa leeyahay adinka ay bareen, ma fahantiin? Aad iyo aad umahadsantihiin. Teeda kale, ani waxaa rabaa nolosheeda inaa siday taa aa ku wato. Profilkeyga markaa gashay, TikTokeyga meesha qore maxaa igu qoran? Qanacsanaan oo keliya keliya, wixii aan anigu ku qanacsanahay inaan sameeyo. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkayga hadda sanadka labaada u socdo. 3 sano markuu gaaro hooyada waa kasoo wada rabaa, way ii diiday, adoo u tagaa kasoo tagaa. 3 sano markuu gaaro laakiin waa kasoo wada rabaa. Markaas waxaa rabaa, markaas hadda wiilkaygaa ila jiro, wiilkaygaa ila jiro, 29 jiraa ku cortay. Waryaa, waxaa kaa 19 jiraa ku cortay. Markaa aniga aa jiro sanadkii 20aad gudihiisa anoo ku dhex jiraa aa dhalay. 20 sano markaa ani markaa 40 sano jiro, wiilkayga waa 20 jir. Maxaa kaa khalda waryaa? Dhexda saas ii yarta nolosheyda. Ilaahayow il iga qabo nolosheyda, meesha ugu quruxda badan, ugu farxadda badanaa ku jiraa waryaa. 19 sano oo uur ku yeeshtay, 20-ka dhexdeedana waa ku dhalay. Markaa jiro 40 sano, wiilkayga 20 sano jiraa. Tusaale, 25 sano markaa jiro, wiilkayga 5 jir, 6 jir waaye. Marka waa shaqaystay, lacag waa haystaa, hanti waa leeyahay. Hadda keligayaa dalxiisooyo, shaqadeyda waa sii xoojinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka wiilkayga insha Allah waxaa rabaa gacanta inaan ka qabsado, daraxiisba daraxiisku ka qurux badan yahay inaa aado. Bismillah, masaaj tag, xagga tag, gaari. Horta ani reer gaari ma ihi. Adduunyada aniga maalgashi aan sameysanayo waxyaalo kaleeto iyo guryaal iyo waxaasaa gadanaa, laakiin bilyan dheer haddaa noqdo, bilyan dheer haddaa noqdo, ma gedinay gaari. Wallahi milyan dheer haddaa noqdo inaa gaari gedinay maba ku jiroba qorsheyga gaari. Lacagtaa gaari ku gadanayo, guri iyo dhul iyo waxaasaa gadanaani, wax ii shaqeynayo oo lacag iisoo celinayo. Bilaa caleyk, muhiim ma aha haddaa magac leedahay ganacsigaaga inaa banaanka keentid. Waxyaalaha waxaa la dhahaa, waxyaalahaasoo kale doqon ma garataa la dhahaa. Idinka ma garan kartaan barfuum iyo cabaayad iyo cream iscadays iyo waxaas maya. Teeda kale, ani mar hore dukaan iscadays shopping aa furan lahaa, laakiin hooyaday waxay igu tiraahday.
Lacag iscadeyntu waa dembi sooma? Anigu familkeyga waa wadaada, anuun baa ka waalan, anuun baa ka waalan. Familkeyga waa wada shaqayaal, qabiilo aan qof u waalan qosol ma ka dharagto maqli jira. Anuun baa ka waalan familkeyga, marka aniga baa ka waalan, ma fahamtay? Marka hooyadii waxay igu tiraaday lacag aa iscadeyn ka keentay aniga ma rabo, mana cuni karo, mana kusoo xajin karo walaalay, meesha shaarti gee, ma fahantay? Marka iscadeyn dhan banaankaas iga tahay. Shaqooyinka yaryarka oo lacagta fiican la soo celiyo, maaragtay, waxaasoo kale doqon magarataa la dhahaa. Yaa markaa naftaada dhistid aa wax kala dhisi kartaa, ma fahanti? Markaan inaan lugna xagga u taaga, midda kalena xagga u taaga, gacantana saa u dhigo oo ii gaarto, ma fahanteen? Adigana Allah idin gaarsiiyo. Teeda kale, markasta markaa dhahdiin way xanuunsan tahay, Ilaahu caafi, markaa dhahdiin waan ku farxaa moogta, because xanuunkaba bixi ma isbuuc kasta hergaba igu dhaco, ishiina igu dhacda. Oh my goodness,